Halkani waa degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Dhalinyaro deegaankan ka soo jeeda oo si iskooda isu abaabulay ayaa degmadani ka bilaabay mashaariic horumarineed, kuwaasoo isugu jira iftiiminta degmada iyo sidoo kale cagaarin ay ku samaynayaan wadooyinka waaweyn ee degmadani Oog. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolkani Saraar ayaa dhallinyaradani ugu tegey booqasho dhiirigelin ah, waxaanay soo indhendheeyeen mashaariicda dhinacyada iftiiminta ah ee ka sameeyeen degmada Oog. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi warbixin ku siiyey qaar ka mid a dhallinyarada kala duwan ee hal abuuray barnaamijyadan lagu horumarinayo degmadaasi.
Markaan mahadnaqaa ka imaado, waxaan runtii aan aada ugu dhiiri gelinayaa oo runtii u mahadnaqayaa dhalinyarada degmada Oog oo runtii aada isula jaan qaaday doorkan, qaar nusasaacahoodii ka jareen inay magaaladoodii dib ugu celiyaan, qaarkoodna mushaaharaadkoodii u qoondeeyey inay bil walba wax ka jaraan si ay magaaladoodii ugu celiyaan, maadaama ay ogyihiin inaan cidna u maqnayn, ceelna u maqnayn. Waxaan runtii iyagana aada ugu mahad celinayaa qayb ka mid ah siyaasiyiinta iyo runtii mas-uuliyiinta dowladda Oog ka soo jeeda oo iyaguna qayb muhiima ka qaatay arrintan, qaarkoodna runtii caawadaa ugu dambeysay ay nala soo hadlayeen oo ay lahaayeen qaybta ugu muhiimsan baan runtii ka qayb qaadanaa. Waxaan doonaya iyagana inaan halkan uga mahad celiyo runtii dadweynaha reer Oog ee odayaal leh, ee ganacsato leh, ee dumar leh, ee dhalinyaro leh, oo aanan la-aantood waxba qaban kareen oo runtii gacmaha isku haysta inay horumar u diyaar noqdaan. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha runtii degmada Oog iyo maamulka dowladda hoose oo iyaguna qayb muhiima ka qaatay in hawshani ay noo suuro gasho.
Guud ahaan waxaanu bilownay, haddaanu dhallinyarada nahay, barnaamij la yidhaahdo iftiiminta degmada, in balmaruun aanu degmadeedii inaanan sidan kusii eegan aanu iftiimino, hadday noqoto laydh iyo hadday noqoto dhirayn aanu ku samayno. Habeen habeenada ka aanu isugu nimi ee waxaanu go'aansanay qof walba bal wuxuu heli karayo inaanu halkaa ka qayb ka tallaabada qaadno. Ilaahay fadligii wejigii koobaad ayaa shir noo qabsoomay. Waxaanu isla garanay bal horta marka hore inaanu iftiimino. Waxaanu isu goynay qaadhaan yaroo toban toban dollara. Waxaanu ka bilownay inaanu ciidanka qaranka oo min taliye ilaa min dable taageeray, balse waxa aanu u tagno keliya taliya guutayaashii. Fayskii hore si wanaagsan taliya guutayaasha aaggan jooga intii aanu gaadhnay ay uga qayb qaateen qaadhaankii iftiiminta degmada. Wejiga labaad insha Allah waxaanu rajaynaynaa in guutooyinka iyo qaybahooda kala duwanba ay ka qayb qaataan. Ciidamada qaranka guud ahaantiin inta ku sugan jiidaha jiidan oo ku sugan dhammaantood waa u mahad celinaa, mid taliya iyo mid dablaaba. Waxaanu go'aansanay inaanu fayskii koowaad oo iftiiminta ah inaanu caawa daah furno oo magaaladii oo ifaysa aragtaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinaynaa dhallinyarada reer Oog iyo cid kasta oo reer Ooga oo iska iya garab taagtay.
Marka koowaad waxaan u kala qaybinay laba face baan u kala qaybinay. Faceka koowaad waxaan ka dhignay inaan marka hore magaalada iftiimino, oo marka haddeer waxaa noo suurta galay oo aanu xidhnay 40 laambadood. Inta kale noo harsanna waa haddeer waa ilaa 25 xabo ayaa noo harsan, iyagana aan gacanta ku haynaa. Intaana waxaan ku kala xidhi doonaa labada koone ee magaalada iyo wadabarida oo ah ilaa dhakhtarka iyo ilaa intaa labada hudheel inta udhexaysa. Sidoo kale waxaa iyaguna noo qorshaysan inaan faceka labaad sameyno dhirayn oo iyaguna qorshaha noogu jiraa. Dhirayntaana insha Allah goobaha dadweynaha iyo waddooyinka intii noola suurta gashaba waan kaga qayb qaadan doonaa. Intaana waxaa loogu mahad celinayaa oo mahaddaas kale ciddii nagala qayb qaadatay.
Dhallinyaradan waxa weeye waa dhallinyaro gacmaha isqabsaday, ku talagalay waxa weeye inay degmadoodii wax ku celiyeen. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, markaad garab la timaado baa garab lagugu darayaa. Annagu waxa weeye de intaasaan isku keennay, waxaana diyaar aan u nahay inaanu wadno intii itaalka iyaga aanu wadno. Waxaan maamulka gobolka iyo cid kasta iyo dowladda aan ka codsanayna inay nagu gacan siiyaan, inay degmada u soo jeestaan oo wax nagala qabtaan. Runtii degmadan Oog waa degmo Somaliland dhama ay wada joogto.
Waa degmo duruufo gaare ay ku xaniban yihiin ama ay ku xayndaaban yihiin. Duruufaha gaarkaa in waxa weeye hoos loogu eego oo degmada wax loogu qabto baanu aada uga codsanaynaa dowladda iyo cid kastoo ay khusaysaba.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, maayarka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, xogayaha fulinta ee gobolka Saraar Xasan Siciid Seed Xasan Bariise, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolkani Saraar Cabdikariin Siciid Marayare iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey dhallinyaradan fikirka muhiimka ah la yimi, waxayna guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolkani Saraar ay ku booriyeen inay ku daydaan daayartani isu xilqaamay inay ka shaqeeyaan horumarka deegaankooda.
Madashanna waa mahadin iyo bogaadin. Waynu u baarigaynaa dhallinyarada daayartaa ee isku tiirsan horumarkaa la taaban karayo ee deegaankoodii ay ka qabteen. Waxaan idin leeyahay hadaalina. Qolada koonfurta waxay tidhaahdaa quraanjo ururtay mulac waa jiidaa. Haddii la isku tago wax la taaban karayo ayaa la samayn karaa. Waxaa la kale la yidhahdaa fa ina aljibaala min alxasa, buuraha aad aragteen baaxadda leh dhagxaan ururay unbay ka samaysmeen. Marka dhirayn iyo bilicba waynu arta helaynaa haddii halkaa laga sii dhaqaaqo, yaan la daalin. Maayarka degmadana isagana waan ka mahadinayaa sida daayartaa u garab taagan yahay. Dhallinyarada kale isku duubanna waxaan leeyahay hore u socda.
Munaasabadani waxay daaran tahay ama wafdigani reer gobol ee halkan maraya u yimaadeen waa dhiirigelinta waxqabadka muuqda aynu caawa joogno, sidii ay maaragtay u baarigi lahaayeen una dhiirigelin lahaayeen waxa weeyaan isku tashiga bulsho ee ay sameeyeen. Mudane guddoomiye, degmadana og dhallinyaradan halkan ka samaysay ururka horumarinta degmadu waxay kaga duwan tahay degmooyin kale, waa mixed, male qabiil, cid walba way leeyihin. Marka runtii aad baan ugu bogaadinaya marka koowaad midnimada ay horumarka uga faa'iidaysteen, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waana runtii waxna farxad gelinaya. Nasiibna waa leedihiinoo maayirka degmada Caynaba xukumaana waa nin dhalinyaraha oo aqoon-yahana oo runtii ay ka go-an tahay in waxa weeyaan horumarin ay ka sameeyaan degmada oo dee caasimadii ah, caasimadii gobolka weeyaan. Horta halka koowaad laga eegayo horumarka, marka labaadna waa inay de waxa weeyaan kuwa ku dhowdhow waaweyn. Degmada labaadna waa tan de oo maanta caawa cidina kula tartami mayso mar haddii ilaa birta ugu koonaysa magaalada ilaa taasi isu baxayso.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore anigoo xogayihii gobolka ah, marka hore waxaan ahay nin reer Ooga oo marti waftida ka timi gobolka inaanu ku soo dhaweeyo ayaa waajib igu ah. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa wafdida ballaaran ee ka timi gobolka oo uu hogaaminayo barasaabka gobolku, guddoomiyaha degmada Caynabo oo degmo doorashadeennii ah, ku-xigeenkiisa, xildhibaanada, isuduwayaasha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada isxiqaantay ee soo abaabushay xafladdan ee mashruucan iminka laydhka iyo dhiraynta soo socota ku midoobay ee ururka dhallinyarada samaystay. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa madaxda ciidanka qaranka ee kala qayb qaadatay horumarka degmada iyo madaxda kale ee kala qayb qaadatay ee heer qaran, dhallinyarada kale ee wax kala qayb qaadatay, dadka reer Oog dhammaantii wax allaale wixii hawshaa ka qayb qaatay aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Amniga iyo nabadgelyada iyo islaamnimada runtii aynu haysanno. Mar labaadkana runtii annagu caawa marti baan idiin nahay. Wafdigaa uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku ayaanu ka mid nahay. Degmadani waa degmadeedii weeyaan. Isuduwayaasha, maayar ku-xigeenka degmada, xildhibaanka golaha deegaanka iyo barasaabku runtiina hogaaminaya, Caynabaanu idinkaga nimid. Magaaladu waa magaaladeedii, waan dhownahay. Marka koowaad dadka reer Oog ee bulshada leh, ee odayaasha leh, ee cuqaasha leh, dhammaantoodna aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa marka laga yimaado, dee kelmadeydu waa mahadnaq iyo runtii inaanu idiin mahad celino oo idin dhiiri gelino, waajib aanu leenahayna aanu gudanno oo ah inaanu idiin soo safarno oo idiin nimaadno oo idin dhiiri gelino. Waxa weeyaan dhalinyarada hawsha runtii ka soo dhalaashay, dee ugu horreyn waa u ducaynaynaa waana u mahad celinaynaa. Iyaga keligood maaha ee dadkii garbahooda ahaa ee shirkadda Beder ay kow ka tahay, ee ciidamada militariga iyo saraakiishoodu ay ka mid yihiin, ee bulshada reer Oog ay ka mid tahay, ee maamulka degmada Oog uu ka mid yahay.
Waxa weeyaan Allah idin baariko baan leenahay hawshaa wanaagsan ay qabateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan kuwii dee ajar iyo khayr ka hela Allah idinka dhigo. Mar labaadkana iyo siyaasiyiinta runtii aad magac dhowdeen ee iyaguna runtii ka soo qayb qaatay ee aad magac dhowdeen, iyagana aad baan uga mahad celinaynaa. Inta dhimanna insha Allahu wafd waa gaari doonaa, fariintu way gaadhaysaa oo iyaguna way keeni doonaan haddii Allah awoodila wixii awoodooda ah.
Farxad bay annaga noo tahay inaannu caawa idinkala soo qayb galno dhallinyaro mutadawiciin ah oo is abaabulay, oo aan qabaa'il isu abaabulin ee isu abaabulay wadajir iyo waxqabad. Aad iyo aad ayay farxad annaga noogu tahay inaannu caawa idinkala soo qayb galno xafladda daafurka wixii aad qabateen aynu markhaati ka nahay sida uu iftiimayo. Aad iyo aad baanu idinku baarikaynaa haddii aad tihiin dhallinyarada, ciddii idinkala qayb qaadatay iyo balaanada aa idiin qorshaysan ee aad qabanaysaanba waa idinku bogaadinaynaa. Annaguna haddaanu nahay gobolka, haddii aanu nahay gobolka, waa idinkala qayb qaadanaynaa, waa idin baraarujinaynaa. Waxaanaanu leenahay idinka un maahee, cid allaaliyo ciddii wax qabsanaysa, cid allaaliyo ciddii dadaalaysa, waxa weeyaan garabka iyagu waa u dabacsan yahay, diyaarna waa u nahay inaanu wax kala qabanno insha Allahu tacaala. Hawshaa markaa fulisaanna insha Allahu tacaala, saa maayirku sheegay, waa idin hambalyeynayna, waa idin baarikaynaa, waayo shahaado sharaf iyo wanaag iyo ammaanba iyo tusaalaha u noqotaanba waa idin horkacaynaa. Waana salaamatiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Xafladeennina sidaas bay noogu xidhan tahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland,